Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xasan Sheekh diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay in loo adeegsado argagixisada ayuu rabaa inuu Jubbaland ku weeraro. Maanta Raaskamboni ayaa la geeyey helikabtaradii, diyaaradihii qumaatiga u kacayay, waxaana la qorsheynayaa in maamulka Jubbaland lagu afgembiyo. Diyaarado wax ka qaban waaye Shabaabka Shabeellada Dhexe jooga ayaa ummaddii waxaa laga dhaadhicinayaa Jubbooyinkay Shabaab ka xoreynayaan. Waxaan doonayaa inaan dul istaago tilaabta uu Xasan Sheekh hadda qorsheynayo in diyaarado lagu weeraro maamul dhisan iyo khatarta ka imaan karta. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo.
Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee
Gardarro cad ayaa lagu weerarayaa maamulkii Jubbaland. Gardarro cad ayaa Axmed Madoobe lala hortaagan yahay. Maamul dhisan in maanta qaranka lagu burburiyo oo ciidankii qaranka iyo diyaaradihii loogu talagalay cadowga Shabaab in lagula dagaalamo in maanta maamul lagu burburiyo, annagoo dhanna aynu daawadayaal ka noqono. War maxaa ku xigi doona? War maxaa ku xigi doona? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu xife. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaysa tilaab laga wanaagsan yahay, habboonayn, sharci ahayn, hadhowtina ay keeni doonto in su-aalaha la iska weydiiyo. Maanta in shaarka ciidanka qaranka loo adeegsado dana gaara, qof gaara uu wato, hadhowti taarikh xumay dhalaysaa. Soomaaliyey, hadalkaas si fiican u dhegeysta. Axmed Madoobaa diiday doorashadii aan rabay, Xasan Sheekh Maxamuud ale, sidaa darteed Kismaayaan ka soo xiraya. Waa dambiile maadaama uu diiday doorashadii aan rabay. Maxkamad baa waaran u jartay, waa la xirayaa Axmed Madoobe maadaama doorashadii aan rabay uu diiday. Ciidankii qarankaa la adeegsana, ayadoo la ogaa diyaarado lagu daadguraynayo ciidamadii la geynayo Raaskamboni. Maanta helikabtaradii xarun baa looga furay Raaskamboni. Waxay ka weerari doonaan magaalada Kismaayo, waxay soo afjari doonaan maamul dhisan oo nabada ummadii dooratay ay taagan tahay, federaalka qayb ka ah ee Jubbaland. Maanta haddii diyaarado lagu weeraro maamul dhisan oo inta kale shacabka Soomaaliyeed daawadayaal ka noqdaan, oo diyaarado iyo ciidanba laysugu geeyo awood, berrito waxaa qormi doonta taariikh mugdi ah. Nasiib darro weyn ayaa dhacday. Diyaaradihii halkaana laga qaaday, waxaa la geeyey Raaskamboni, xarun baa halkaa looga furay diyaaradihii helikabtarada. Waxaa la yidhi waxay ka howlgeli doonaan Jubbooyinka, argagixisay la dagaalamayaan. Wax ka jira haba yaraatee malaha. Argagixiso uma socdaan ee waxay u socdaan maamulka Jubbaland, maamulka dhisan. Waxay u socdaan Axmed Maxamed Islaam. Waxaa la doonayaa maamulkaasi in la burburiyo, nabadii uu haystayna loo quuri waayo. War maanta maxay tahay sababta Xasan Sheekh ku kalifaysa inuu madaxweyne maamul goboleed oo dadkiisu ay doorteen uu yidhaahdo awood militariyan ku maquninaya? Mas-uuliyadda iyo wixii loo igmaday iyo ficilka hadda socda waa kaaf iyo kala dheeri, wax isku dhow xitaa maaha. Laakiin waa sii xumaanaya Xasan Sheekh, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xumaanaya. Maanta Axmed Madoobe ficilka lagula kacayo oo ay Soomaalidu daawadayaal ka yihiin, berrito waxaa ku xigi doona ficil labaad iyo maamul kale. Hamoodin in Axmed Madoobe shaarka qaranka lagu weeraro haddii laga adkaado lagu ekaan doono magaalada Kismaayo. Maya, Xasan Sheekh wuxuu rabaa maamul kastoo nabadi ka jirto inuu sidaan ula dhaqmo. Maamul kasta oo kala dambayn iyo dimuqraadiyad iyo nabad haysta wuxuu rabaa sidaan inuu ula dhaqmo. Haddii Kismaayo lagu fiirsado, berrita Puntland aa ku xigaysa. Berri Puntland markii la aado miyaa kadib la qaylo dhaamin doonaa? Axmed Madoobe hadda ka hor dembi naga galay, Axmed Madoobe hadda ka hor na khilaafay, annaga haddaan nahay Daarood Axmed Madoobe iscaan nooma samayn, cadow waan ku fiirsanaynaa. War Daaroodow jooga, war Daaroodow jooga, war Axmed dembiga uu idinka galay idinkoo idinla dhashay, war waa in adeerkiin. Maanta ma waxaad ku fiirsanaysaan shaar qabiil iyo weliba sheegasho awood dowladeed in maanta lagu weeraro Kismaayo, idinkuna aad daawadayaal ka noqotaan?
Adiga ka soo jeeda Harti, Ma Jeerteen abaalow u galay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ku abaal dhacay. Haye, maantana cadow waa haysta, waxba nagama gelin, waa ku fiirsanaynaa. Ma idinka qabato Hartiyo. Axmed maanta waa nin Daarooda, waa nin huwan magaca Daarood, waa ninkii bishii 10aad Muqdisho ka lahaa shir ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC wax ka soo baxo sharci ma ah. Maanta hiilow idinkaga baahan yahay, laakiin haddaad ku eedaysaan weligii siyaasi Daarooda ma taageerin, weligiis ra-iisul wasaare Daarooda ma taageerin, weligiis musharax Daarooda ma taageerin, arrintu meeshaas ma marayso. Haddii shalay uu Axmed Madoobe qaladkaasi u lahaa, maanta qalad ma taagnee, dulmi caday maraysaa. Maanta ma waxaad ku eeganaysaan in shaarkii qaranka lagu weeraro, diyaarado loo qaato, oo maanta diyaaraduhu ay heegan ku yihiin Raaskamboni? Caqligu ha shaqeeya, Daarooda. Marka haddii maanta Axmed Madoobe aad ku fiirsataan arrintan oo ciidankii qaranka loo adeegsado oo diyaaradihii qaranka maanta lagu duulay oo si bareer ah oo madaxweynuhu masaajidka ka lahaa la aqbali maayo mana ka yeelayo, waana go-aan iga go-an inaan Axmed meesha dhaafiyo. Ujeedka loo dan leeyahay ma aha Axmed Madoobe keliya, waxaa in la tusaa awoodan beelaha Daarooda la rabaa in la dhaawaco. Waxba ma ogideen, Axmedaa meesha laga saaraa, faa'iidaa noogu jirta dan Daaroodna shalow naga soo horjeeda. Yes, Farmaajo ka soo horjeestay, Allahu naxariistay Cabdullahi Yuusuf uu kasoo horjeestay, ra-iisul wasaareyaashii Daarood oo dhan uu kasoo horjeestay. Waxaasoo dhan waan ognahay. Laakiin maanta haddii la wiiqo awoodda Jubbaland, sumcaddii iyo awooddii Daarood meesha way ka baxaysaa. Ogaada in sirsiyaa laydin celinayaa, awooddii saddexaadaa laydinka dhigaya, awooddii koowaad iyo awooddii labaad oo Xasan idinka qaadanaya. Maanta waa idin helinayaa, si fiican ii dhegeysta. Axmed dembi ayuu siyaasiyiinta Daarood ka galay, anaaba ku caddaynaya. Maamulada Daarood xataa isaan uma samayn, weligiis musharax Daarooda ma taageerin Axmed, waan ogahay. Laakiin hadda taageero iyo mucaarad ma marayso, waxay maraysaa sumcadda iyo xaneeya taabashay maraysaa. Sumcaddii Daarood baa dhulka lagu daraya. Ogaadeen baa la haystaa, annaga maxaa naga galay? Majarteenaan nahay. Ogaadeen baa la haystaa, annaga maxaa naga galay? Mareexaanaan nahay. Ogaadeen baa la haystaa, annaga maxaa naga galay? Dhulbahantaan nahay. Waxaa socon mayso. Dhaqanka hadda laydinka arkay marka mataqaana Daarooda, waxaa laydinka arkay sida kisigoo kale, maarata looda duurka joogta, iyagoo fara badan hal libaaxaa soo dhexgelaya, gebigood buu dhinacba mar u cayrsanaya. War qaybi oo xukun baa idinku socda. Diyaaradaha hadda la geeyey Raaskamboni, ujeedka loo geeyey ciribtirka Al-Shabaab baa lagaaga dhigay, sooma? Waxba kama jiraan. Diyaaradaha ma xoray karaan Balcad, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab wuxuu joogaa waddada isku xirta ee Balcad iyo Afgooye, meesha la yidhahdo Basra. Qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir bay ka arriminayaan. Ma ii sheegi kartaa Shabaabka Basra jooga degmada Balcad oo laga raadinayo Jubbooyinka? Timir balafaa ku jirta, wax fahma. Ujeedka maanta laydinka leeyahayno arka inaad maanta baraarugtaan, dan weyn idinkugu jirto. Maanta haddii hawsha saan kusii socoto, barito next phase wuxuu noqonayaa Puntland. Maxaa samaynaysaan? Bilaashaad xaydxaydinaysaa, sooma? Wixii kusoo kordhaa marxaladda duulaanka Axmed Madoobe waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.